Shalay magaalada Muqdisho waxaa lagu kala saxiixday heshiiskaasoo u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasoo ka arrinsanayay arrimaha doorashada oo in muddo ahba khilaaf xoogan oo ka taagnaa. Soomaaliya ayaa haatan waxa ay aadaysaa doorasho, taasoo loogu talagalay in muddo 60 maalmood gudahooda ah doorashadaasi ay ku dhacdo. In muddo ah ayuu heshiiskaasi waxa uu ka socday magaalada Muqdisho, maalmo dhowr ah ayuuna qaatay, waxaana inta badan lagu gorfeeyey in heshiiskaasi sidii looga miro dhalin lahaa. Haddaba heshiiskaasi magaalada Muqdisho marka lagu saxiixay, madaxduna ay ka hadleen, ayaa waxaa inta badan shacabku iyo dadka bannaanka ka ahba siyaasiyiintu ay aad u soo dhoweynayeen heshiiskaani madaxdu ay wada gaareen, kuwaasoo rajo wanaagsan ka muujinaya in heshiiskan uu noqdo heshiis midho dhala oo ka duwan heshiisyadii hore ee magaalada ka dhici jiray. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaynu weydiinay aaraahdooda ku aadan sida ay u arkaan heshiiskaani iyo waxyaabaha ay isleeyihiin caqabad waa ay ku noqon kartaa oo heshiiskan fashil ayuu ku keeni karaa.
Shirkaasna aad iyo aad aan soo dhawaynaynaa. Waa guul ummadda Soomaaliyeed meel kasta caalamka joogdaba ay ku farxayso, guul usoo hooyata waaye. Waxaan u mahad celinaynaa cid allaale iyo cidday ka qayb qaadatay inuusan dagaal waddankan ka dhicin. Ee ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay meel kastoo joogtiin guul. Wax badan uu duwan yahay, shantii maamul goboleedaa joogto, siyaasiyiintiyaa joogto, madaxweynayaashii hore ka qayb qaateen, ummadda Soomaaliyeed oo dhammaa isku raacsan. Filimaayo maaragtay in ay wax habeeratee borbaleem hoo dambe uu dhacayo. Guul ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rajaynayaa, guulaan u rajaynayaa, in hore loo soco doono ayaan rajaynayaa.
Waa wanaagsan tahay Soomaalida, inkastoo laakiin ay khilaaf badan tahay. 60-ka maalimood waa ku filan tahay haddii oo howsha sideeda loo qabanayo, mandate-ka la raacayo. Laakiin haddii ay haddana caqabado kale ay keenaan ayaa dhib noqonaysaa. Laakiin wax walba, howl walba haddii la guda galo waa ku filan tahay. Maya, isma leeyahay. Waxaan ka rajaynayaa heshiiskan inuu noqdo heshiis guul oo miro dhalka keeno.
Walaahi heshiiskaas waa ku faraxsannahay. Soomaaliya oo mid noqotay oo heshiis loo dareerayo. Hadda Soomaalida muhiima leeyihiin maahano. Hadda waxuu baxa waay qabiil iyo qabac lagu wada maahano.
Sugayna natiijada ka soo baxdo, waanu ku faraxsanahay in waddanka doorasho aado yaa oo madax fiican lasoo xulo, waana soo dhaweynaynaa. Arrimaha mas'uuliyadda iska saaran waa lagu soo goobi karaa, laakiin haddii aanay iska saaran dano kala fiiriyaan ma lagu soo goobi karo.
Waxay ila tahay wax weyn oo isbeddela in la helay shalay, sababtoo ah ma maqli jirin waa iscafinay, waa isku ducaynay, waa mataqaanaa isheeg, waa la isu hambaliyey madaxweyne. Xataa madaxweynaha hadda joogo jamhuuriyadda oo hadda joogo lama dhihi jirin madaxweyne, madaxweyne lama jirin, waxaa la dhihi jiray madaxweyne waqtigiisu dhamaadaa la dhihi jiray shalay. Laakiin waxaan dareemaynaa dadku inay isu faraxsanaayeen, inay mataqaanaa laisu uur furay, in mataqaanaa siyaasiyiintu ay isla qaadatay heshiiskan oo hadda shala dhacay.
Waxaan qabaa inay ku dhici karto haddii dadku ay isku calool fayow yihiin oo ay shisheeyaha ay ku kala xiran yihiin ka soo go'aan oo Soomaalinimo loo midoobo. Waxaan qabaa in ay waxa weeye doorashada lagu qaban karo 60-ka maalmood. U malayn maayo inuu fashil ku imanayo, sababtoo ah hadda waa la bislaaday, siyaasiyan baa loo bislaaday. Waxaa kaloo loo bislaaday, waxaa la ogaaday Soomaali inayna kala maarmayn, inay iyagu Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa farageel jire hoos baa loo dhaqaa. Wax walba in laga heshiiyo oo la wada hadlo, aan wada hadalna macnaheedu waxa weeye aan heshiinno.
Wax walba horey fashil ku dhammaadeen waa laga shaqeeyaa, laakiin haddeer inkastoo heshiis la wada gaaray oo haddana doorasho 60 berian ku aadaynaa la dhahay, waxaan jecelnahay inay macnaha wax walbo hadda say rabaan inay u dhacaan ay u suurta gasho. Annagana shacabka Soomaaliya haddaan nahay waxaan ugu duceeynaa inay macnaha u suurta gasho wax walba ay jecelyihiin niyadoodana inay u noqoto.
Shalay magaalada Muqdisho waxaa lagu kala saxiixday heshiiskaasoo u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasoo ka arrinsanayay arrimaha doorashada oo in muddo ahba khilaaf xoogan oo ka taagnaa. Soomaaliya ayaa haatan waxa ay aadaysaa doorasho, taasoo loogu talagalay in muddo 60 maalmood gudahooda ah doorashadaasi ay ku dhacdo. In muddo ah ayuu heshiiskaasi waxa uu ka socday magaalada Muqdisho, maalmo dhowr ah ayuuna qaatay, waxaana inta badan lagu gorfeeyey in heshiiskaasi sidii looga miro dhalin lahaa. Haddaba heshiiskaasi magaalada Muqdisho marka lagu saxiixay, madaxduna ay ka hadleen, ayaa waxaa inta badan shacabku iyo dadka bannaanka ka ahba siyaasiyiintu ay aad u soo dhoweynayeen heshiiskaani madaxdu ay wada gaareen, kuwaasoo rajo wanaagsan ka muujinaya in heshiiskan uu noqdo heshiis midho dhala oo ka duwan heshiisyadii hore ee magaalada ka dhici jiray. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaynu weydiinay aaraahdooda ku aadan sida ay u arkaan Heshiiskaani iyo waxyaabaha ay isleeyihiin caqabad waa ay ku noqon kartaa oo heshiiskan fashil ayuu ku keeni karaa.
Shirkaasna aad iyo aad aan soo dhawaynaynaa. Waa guul ummadda Soomaaliyeed meel kasta caalamka joogdaba ay ku farxayso, guul usoo hooyata waaye. Waxaan u mahad celinaynaa cid allaale iyo cidday ka qayb qaadatay inuusan dagaal waddankan ka dhicin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay meel kastoo joogtiin guul. Wax badan uu duwan yahay, shantii maamul goboleedaa joogto, siyaasiyiintiyaa joogto, madaxweynayaashii hore ka qayb qaateen, ummadda Soomaaliyeed oo dhammaa isku raacsan. Filimaayo maaragtay in ay wax habeeratee borbaleem hoo dambe uu dhacayo. Guul ayaana Ilaahay ka rajaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rajaynayaa, guulaan u rajaynayaa in hore loo soco doono ayaan rajaynayaa.
Waa wanaagsan tahay Soomaalida, inkastoo laakiin ay khilaaf badan tahay. 60-ka maalimood waa ku filan tahay haddii oo howsha sideeda loo qabanayo, mandate-ka la raacayo. Laakiin haddii ay haddana caqabado kale ay keenaan ayaa dhib noqonaysaa. Laakiin wax walba, howl walba haddii la guda galo, waa ku filan tahay. Maya, isma leeyahay. Waxaan ka rajaynayaa heshiiskan inuu noqdo heshiis guul oo miro dhalka keeno.
Walaahi heshiiskaas waa ku faraxsannahay. Soomaaliya oo mid noqotay oo heshiis loo dareerayo. Hadda Soomaalida muuma leeyihi maahano. Hadda wuxuu baxaa waay qabiil iyo qabac lagu wada maahano.
Sugayna natiijada ka soo baxdo, waanu ku faraxsanahay in waddanka doorasho aado yaa oo madax fiican lasoo xulo, waana soo dhaweynaynaa. Arrimaha mas-uuliyadda iska saaran waa lagu soo koobi karaa, laakiin haddii ayna iska saaran dano kale fiiriyaan ma lagu soo koobi karo.
Waxay ila tahay wax weyn oo isbeddela in la helay shalay, sababtoo ah ma maqli jirin waa iscafinay, waa isku ducaynay, waa mataqaanaa isheeg, waa la isu hambaliyey madaxweyne. Xataa madaxweynaha hadda joogo jamhuuriyadda oo hadda joogo lama dhihi jirin madaxweyne, madaxweyne lama jirin, waxaa la dhihi jiray madaxweyne waqtigiisu dhamaadaa la dhihi jiray shalay. Laakiin waxaan dareemaynaa dadku inay isu faraxsanaayeen, inay mataqaanaa laisu uur furay, in mataqaanaa siyaasiyiintu ay isla qaadatay heshiiskan oo hadda shala dhacay.
Waxaan qabaa inay ku dhici karto haddii dadku ay isku calool fayow yihiin oo ay shisheeyahay ku kala xiran yihiin ka soo go'aan oo soomaalinimo loo midoobo. Waxaan qabaa in ay waxa weeye doorashada lagu qaban karo 60-ka maalmood. U malayn maayo inuu fashil ku imanayo, sababtoo ah hadda waa la bislaaday, siyaasiyan baa loo bislaaday. Waxaa kaloo loo bislaaday, waxaa la ogaaday Soomaali inayna kala maarmayn, inay iyagu Soomaalidu waxay ku maamaadaa farageel jire hoos baa loo dhaqaa. Wax walba in laga heshiiyo oo la wada hadlo, aan wada hadalna macnaheedu waxa weeye aan heshiinno.
Wax walba hore fishil ku dhammaadeen waa laga shaqeeyaa, laakiin haddeer inkastoo heshiis la wada gaaray oo haddana doorasho 60 beriaan ku aadaynaa la dhahay, waxaan jecelnahay inay macnaa wax walbo hadda say rabaan inay u dhacaan ay u suurta gasho. Annagana shacabka Soomaaliya haddaan nahay waxaan ugu duceeynaa inay macnaa u suurta gasho wax walba ay jecelyihiin, niyadoodana inay u noqoto.